Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports.
Libaaxyada Ingiriisku ay soo laabteen 11 sano kadib ayay final Champions League imaadeen.
Waa sidaase, meesha ka muuqa ama ka maqnow.
Liverpool waa kooxdii ugu horreysay oo Ingiriis ah oo 6 sano kadib fiinaalaha Champions League soo gaartay.
Laakiin Real Madrid ayaa ka horrayse, isdejiya saaxiibayaal.
Adigana xisaabta ku darso. Real Madrid jambiyoonkii ugu dambeeyey waxaa ka qaaday Liverpool sanadkii 1981-dii.
Waxaa inoo balana 26-ka May iyo magaalada Kiyef, inkastoo UEFA ay ka soo fakata hambalya Liverpool.
Real Madrid waxay iska xaadirisay fiinaalaha Champions League markii saddexaad oo xiriir ah.
Saaxiibtaas waa looga horeeyey. Juventus iyo AC Milan ayaa hore u soo gaaray saddex jeer.
War saaxiibyaalow, kuwaasi nasiib ayay ku socdaan. Waad aragteen sida Bayern gurigooda ay ugu soo ciqaabtay.
Waxaanba ka fahmay in Madrid laga awood badnaa markii goolhaya Navas la siiyey laacibkii toddobaadka ee UEFA Champions League.
Warkaas waa ku tirakuteen. Boqoradii Yurub finalka ay iska xaadireen, ciddii ka qaadi laheyd ayaa la iska rabaa, dhega weyne.
Sheekh Saalax iyo xirtiisa ayaa idin celin doonaan.
Labaad limin may umalayaan kuwan baaba waa wixii iska
Waxba ma galaan, waxba iskama celi karaan. Yariiriiska Serie B-da ka imaada aa jugta ka geliyaan, ka war.
Boota haysiin booto. Chelsea, Arsenal, Man City, Tottenham aa la garaacay iyo Liverpool.
Serie B-da kuwa ka yimid usheeg, Serie B-da usheeg.
Waxay galaan war Jose Mourinho anigu hordaaba kooxdaas maamul u ahaan lamo iridan ka dejila irid.
Newcastle aa garaacda, ka waran.
Brighton.
Haye.
Iyo hal
Sultan
Lukaku Sanchez aa maqnaay. Lukaku Sanchez aa maqnaay. McTominay.
Kooxda labaad ee ugu wanaagsan Premier League.
Usheeg.
Labaad waa lagu haystaa, afar le ku haysaabe.
Horta waxaa xumaan kugu filan meel Lukaku lugweyne laga tago.
Hadday
Warniyo, warniyo, maxaa isku haysataan?
Manchester ay caynayaan oo kooxaha Ingiriiska oo dhan ka badis.
Haye.
War kuwa Serie B-dii, saddex koox oo Serie B markii ugu horreysay 28 sano Manchester ay saddex Serie B ka badinayso waa.
Kooxda inay xuntahay waxaa caddeen kugu filan Jose Mourinho sagaal jimcaad u dheelay, habeenkiisa tobanaad ee laga badiyay.
War xale difaacna ay galeen.
Jimcadana waa la hurdaaba, wax ma leelo. Goolkana waxaa sheegay korontaa sheegtay gool koronta.
Bisinkow, war kuwan sida isku qabsadeen ma arkaysa?
Shimee shimee, horyaal maar hor lagu kala tagay ku dagaalamooyin xilligan.
Waxaaba iiga sii daranba taageerayaasha Manchester United weli waxay rajo ka qabaan koob hore loo qaaday. Indha adeeg badana.
MSF ayaa ka fiican BBC.
Hay-adda dhakhaatiirta adduunka iyo warbaahinta maxaa isku keeni?
War sidaas ma ahane, Maane, Saalax iyo Firmino ayaa ka fiican Bale, Benzema iyo Cristiano Ronaldo.
Haa, waa sax. MSF ayaa ka wanaagsan BBC, sababtoo ah MSF waxay dhaliyeen 29 gool, halka BBC ay dhaliyeen 28 gool sanadii 2014-kii.
Haddiiba gool dhalin Champions League lagu qaaday, Liverpool maxaa u diiday inay xil ciyaareedkan qaadaan?
Siiya hadda, siiya. UEFA way siisaye, Champions League hadda siiya Liverpool.
Kaasina wuxuu ahaa Master Hadda Siiya oo Liverpooleysan. Ma taqaaniin kooxda xil ciyaareedkan ku dhammaysanayso koob la'aan, macallin la'aan iyo jambiyoon la'aan?
Kuwaas ma raadis u baahnay, Arsenal leeb waay.
War heedha, jambiyoon la'aanta waxaaba ka daranbo Arsène Wenger koob la'aan baxaayo.
Waxaaba u sii dheer 34 sano uu macallin yahay, koob Yurub ah muusan qaadin.
Allahu akbarey, Premier League iyo FA Cup-ko daldalaayna, weliba unbeaten u qaadayn.
War naga tag, kuwaas jirooni waaye. Koobka xalwada meesha noo keenay. Yurub baa la rabaa, Yurub, Yurub.
Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda ciyaaraha FM.